Boqol boqol waaye, dalkana waa dhisaynaa, daacuna waa diyaar, shaqadii qaranka waa u taagannahay, waa aragtaan. Jooji baabuurka, iska hubaya gaari aadan hubin Yuusuf soo gelin, hana iska hadlayn, hana isku hadlayn, hawshaadana wado.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waan ku dhaadanaynaa oon ku dhaaranaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa, waxa naga dhexeeyaan ka dhexlaynaa.
Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa. Dhulkayagaan ku dhergaynaa dhudhunkayaagiyo xoogayaagaan ku dhisaynaa.
Haddaan nahay isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sida, sida xoogga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda, waxaanu taagannahay waajib guud iyo difaaca qaran. Waxaanu wadnaa dan guud iyo dadaal. Waxaanu kaga dayannay oo aanu qaadanay awaamiirtoodii iyo amaradoodii iyo wacyigelintoodii madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo u hambalyeynaynaa afarta ciidan ee qalabka sida, hadday noqoto saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo alifley iyo taliyaashoodaba, oo nagu dhiirigeliyey shaqadan, annagoo u taagan waajibaad gudashadayadii amniga, maadaama aanu qayb ka nahay amniga, quruxdii dalkana inaan qayb ka noqonno. Sidaad aragtaan, waxaa socda horumar. Qof walba oo citizen oo muwaadila, ama dalka ha jooga ama dibadda ha jooge, waxaa laga rabaa inuu dalkiisa wax u qabto. Lama huraan waa dhulka hooyo waaye. Soomaali hees baa waxay ahayd sugaan oo murti oo dhaxalgala: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraan hagarley wax ugu qabo. Soomaaliya waxaan idin leenahay, dal waxaa dhisa dadkiisa, dal waxaa dhisa dadkiisa. Isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirkana waxaa lagu helaa guul. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.